Soo bilowday bishii Agosto 2019-ka kuna ekaa 2020-ka 12-ka bisha toddobaad ayaa soo gabagaboobay. Micnaheeda waa la isfuray. Waa furiinka gabadha lagu magacaabo Xafsa Queen iyo wiilka Rashka Boy oo aad wada taqaantaan oo baraha bulshada caanka ah. Hadalkaygana hadlayo waxaa idiin xaqiijinayaa in furinkaasi uu maanta uu dhacay, sida uu xaqiijiyey ama uu ku soo daawacay bartiisa YouTube-ka dhinaca community-ga wiilka lagu magacaabo Rashka Boy. Rashka Boy ayaa sheegay in maantay ay isfureen gabadhii aad wada taqaanteen ee Xafsa Queen. Rashka Boy ayaa hadalladiisa waxay u qornaayeen sida tan: "Alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Wax walbo inagu dhacaya Alla ayaa mar hore qoray, sababtana Alle unbaa garanaya. Waxaad ogaataan aniga iyo Xafsa inaan nahay dad walaalo ah. Hadda kadib micnaheedu micnaha way inoo kala dhammaatay. Waan fasaxay walaashay Xafsa." Furiin ayuu qoyseen ama brackets geliyey. Xumaan kale ma jirto, keliya waxa meesha ku ekaa calafkeenii. Sidaa ogaada, walaalaha qaaliga ah. Dadka xumaanta iyo aflagaadada wada, fadlan Alle ka baqa. Aniga waadba waa iga dharagteen sidaa ii caayayseen, laakiin fadlan gabadha ka xishooda. Weligeed ayaa la kala tegi jiray, annaga uma horeeyo. Qasabna ma ahan inaad ogaataan deep private issue, waxyaabaha hoose ee qarsan ee arrimaheena ku saabsan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida quruxda badan aad inagu xirneedeen. Insha Allah aynu isku soo duceyno mar walba. Love you, Soomaali weyn. Soomaali weynay, waa idin jeclahay, ayuu bartiisa soo qoray. Sida idiin muuqatana waxa weeyaan muuqaalkana ka daawanaysaan waa bartiisa YouTube-ka community-ga, ma ahan meel kale, waana meesha ugu badan ay kala socdaan dadka Soomaaliyeed. Waxayna ku jirtaa wax 30 daqiiqo ah bartiisa hadalka haatan aan hadlayno bartiisa YouTube-ka. Halkaasi waxaa kusoo dhammaaday noloshii quruxda badneed ee aan wada daawan jirnay ee ka dhexaysay gabadha lagu magacaabo Xafsa Queen iyo wiilka lagu magacaabo Rashka Boy.
Doondoonay aragaago adiga bay macaan.
Waa soo dahday.
Bay waxaa ku tus rabaa kor fiir horta, kaamirada fiira ka wadaa, hoosna kaamirada ka hoosna soo fiirinaya. Ma ujeedaa? Si fiican ma fiirinaysaa?
Si fiican.
Waxa maxaa?
Flower.
La'aantaada weeye markii aan milicsado bidhaanta.
Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay in furiin uu kusoo dhammaado, inkastoo uu horey noogu sheegay in labada dhinac ay mid u dhici doonto. Haddaynu nahay dadka ku jira taageerayaashooda labadaasi qofba, maantay ayay u soo dhammaatay oo dad badanina aad iyo aad ayay u argagaxeen, qaarkoodna waaba ka naxeen warkaan uu haatan soo qoray oo weli aan si buuxda aan ugu faafin baraha bulshada. Dhanka kale, haddaan wax yar soo qaadanno faallada ay ka bixiyeen dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka mid ah qof yidhi: "Wallaahi qof caqli leh waa uu dareemi karaa Rashka Boy dulqaadkiisa. Bro, sabir, dunidan ayaaba sidaan ah. Walaalayaal, adinkana waxba ka ogeen ee hal qof eedda hasaarnina, waad qaldantihiin. Xaqiiqda Rashka waa nin adag oo sabar badan, sida qof walba caaqila uu dareemayo, waana qof wanaagsan. Waxaan kuu rajaynayaa, bro, bedel kheyr qabo. Sidoo kale walaasheen Xafsa iyadana bedel kheyr qabo ayaan u rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Qofkaasi wuxuu ahaa magaciisa Axmed Moha ayaa soo qoray faalladaasi dheer. Dad badan ayaa faalle ka soo bixiyey oo aad iyo aad dadka aadda fiirsid ayagoo dhan aad iyo aad ay u yihiin waxa dhacay. Qofaa soo qortay, gabar Shambad Qurux la dhaho, waxay tidhi: "Iyaa Rashka, maxaa dhacday? Alla beerka, lacalla haddii aan caawa dhinto Rashka dartaa ayaa u dhintay," ayay tiri. Weyna qosashay qofkaasi, qofku leejeesaya waaye. Mustafa Faransa Official wuxuu yidhi: "Qof calafku waa cajiib, bro. Qof walbo meeshuu roon Rabbaa og.
Insha Allah waxaan idin rajaynayaa meeshii wanaagsan inuu Alle idin geeyo. Xaasle maahi, balse waan dareemi karaa xanuun markaan arko qoys burburay. Meeshii roon Rabbaa og. Gabadhan kale, Gali Gali Cooks Official, waxay tiri: "Wallaahi waan ka xumahay in sidaasi calafkiina uu ku dhammaado, balse go'aanka wax la qaban karo ma jiro. Ilaahay waxaa idinkaga tuugi labadiina bedel kheyr qabo inuu idin siiyo, insha Allah. I always remember you guys in prayers." Mar walba waan idinku xasuusan doonaa markaan duceysanayo. "Good luck to both of you, bro." Labadiina waxaan idin rajaynayaa kheyr, ayuuna qofkaasi gabadhaasi ay tiri. Intaa ka badan ma sii wadi karno. Dadweynaha faallada ka bixinaya arrinkaasi ku saabsan Rashka Boy iyo kala tagga asaga iyo Xafsa. Dhanka kale, shalay waxaa soo baxday ruwaayad ka hadlaysa ama loo fasirtay, dad badan oo Soomaaliyeed ay u fasirteen nolosha dhabta ah ee ka dhexaysa Rashka Boy iyo Xafso, inkastoo ruwaayadaasi aan la garanayn inay si toosa ugu socotay iyo in kale. Laakiin ruwaayadaasi ayaa magaceedu wuxuu ahaa Maanlaawe Maseer Badan, oo Xafse iyo wiilal kale ay jilayeen ruwaayadaasi. Ruwaayadaasi ayaa xalay lasoo dhigay barta. Ilaahay ciwaanka wuxuu ahaa Iimaanlaawe Maseer Badan, Iimaanlaawe Maseeray aan iraade. Xafso ayaana kusoo bandhigtay, dad badan si aaminsan yihiin riwaayadaasi noloshii ay ku nooleed markii ay la joogtay Rashka Boy, walow aan la xaqiijin karin, laakiin faalada dadweynaha oo u badneed in ay ka turjumaysay nolosha Xafsa oo ay ka dhigaysay inuu ahaa qof maseer badan oo xitaa walaalaheed oo guriga kusoo booqda xitaa uu ka maseerayay iyo wixii lamida, laakiin xaqiiqada Ilaahay keliya ayaa og.
Kulama hadlama maalacadii alisraca wadaabe.
Maxaa dhacay?
War ninkan yaa oo ruuxas ka baxay, ninkan yaa waay.
War waa Muxuu ahaan waay?
War adiga yaa
Waa nin adigu ku dhaamaday, makuu sheegayo.
Ani ku dhaama maxaa la xabso?
War aniga shaqaala ku ah horta.
Naag la qabsamatid.
Qofka jecel waay dee asaga maxaa?
War adi naag la qabsamatid, maxaa ninkan haddana?
War anaada shaqaala ku waay, saas soo maahan.
War adi naag la qabsamatid, maxaa ninkan haddana shaqo?
Ada darantee horta gacanta ku taag.
Bas ninkan fiiri fiiri macluumaadkiisa muxuu
Maank waa maank. Maank.
Adeer, adeer, macnaha keliga inaa maseerka, macnaha maseerka xanuunkiisa bal dareen. Wax yar fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Waa fahmi kartaa markaas macnaha adoo xaas qabo oo qofka la sukaansanayso.
Sug, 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 wax yaa isgaari. Fiiri, fiiri, waxaana arkay sidoo dhan waa jadiid, fahmi. Maseerka keligaa ma taqaanid. Qofka bini aadankana haddaa qabto ma ahan inuu addoonku yahay inta.
Qoyskan ayaa isguursaday bishii Agosto 2019-ka, maantay oo 12-ka bisha toddobaad ah 2020-ka ayay kala tageen, sida uu inoo caddeeyey wiilka Rashka Boy. Dhanka kale, Xafse ayaa furatay YouTube u gooni ah, iyadoona ay kusoo bandhigi doonto muuqaaladeeda dadkii qofkii raba. YouTube-kana magaciisa waxaa la yidhahdaa Xafsa Queen. Taageerayaasheeda ayaa durba YouTube-kaasi oo jira 3 beri oo keliya waxay dhaafsiiyeen oo ay cagta u saareen wax ku dhow 30,000, iyadoona haatan ay marayso dhinaca subscriberska 25,000 saacadan aan hadlayno, iyadoona ay ku jiraan oo keliya saddex fiidiyow ay soo dhigtay labadii beri ee u dambeysay oo keliya. Waa gabadha Xafsa Queen, qof walba sida uu u yaqaano, waana xaaskii hore ee Rashka Boy. Furiinka iyo guurkaba waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey. Haddii la isfahmi waayo in la kala tago, haddii la isfahmana in la wada joogo. Addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Laakiin ma fiicna in gabadha la laalaadiyo iyo wixii lamida. Waxaynu aad ugu xunnahay waxa dhacay, waxna kama qaban karno, Ilaahay baa qoray. Labadoodana waxaan u rajaynaynaa nolol wanaagsan, mid walba goonidiisa. Dadweynahan waxaan ka codsaynaa inaysan labadooda midna ku eedeen waxa dhacay, oo sida wiilka idinka codsaday Rashka Boy, mana fiicna in aan si hoose ugu sii mashquulno waxa ka dhex jiray. Filimkaana meeshaas ayuu ku dhammaaday, cayaartana waa isku dhammaatay. Afkiinana ammaan ha laga helo dhammaantiin. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
Gaajo haysa.
Ani marka ku fiirin jecelka ku hoosii ziyaaday.
Ani anigu ku arkin jecelkayga ka ziyaada. Inaa cunto.
Ani maba jeclay, anoo tahay jeclay, malaxa ka jeclay.
Haa, laakiin laazim waa cunto muxuu kariyo malaha.
Haa, malaxay ka dhashay macaaniinta.
I love you. Babe,